Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade, isagoona faahfaahin ka bixiyey go'aamada kala duwan ay soo saareen. Waxaanu tilmaamay in dhammaanba fasax la geliyey goobihii waxbarashada, maadyadii qaarna la joojiyey, waxaa mar lagu soo rogay masaajidada iyo goobaha la iskugu yimaado. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee dhanka caafimaadka ee ka howlgala goobaha gaarka loo leeyay inay si toosa hoos iman doonaan wasaaradda caafimaadka Somaliland muddada lagu jira xaaladani. Ugu horeyna wasiirka faahfaahinaya ayaa yidhi:
Xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay, dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay sida cusbitaallada iyo shaybaadhada iyo shaqaalaha ka howlgalaba waxaa adeegsan doona wasaaradda horumarinta caafimaadka marka loo baahdo. Waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo daawooyinka. Dhammaan muwaadiniinta leh xirfad caafimaad ee aan ka tirsanayn shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa lagu wargelinayaa inay si mutadawacnimo ah isku diiwaangeliyaan iskaga diiwaangeliyaan maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmada u dhow. Goobaha waxbarashada dalka, dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah sida jaamacadaha, iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto, iskuullada hoyga ah ee boardingka ah, xarumaha agoomaha waxa lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda, waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19 bisha saddexaad 2020.